Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Walaalayaal, insha Allah caawa habeen Arbaca ay tahay, sanadka hijrigna uu yahay bisha Shacbaan 1deeda 1441, miilaadigana ay ku aadan tahay bisha saddexaad 25keeda 2020-ka. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa kitaab yar oo ku saabsan axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam, kitaabkaasoo loo yaqaano Arbaciin Annawiya, uu qoray Imaamu Nawawi raximahullah raxmata waasica. Waana kitaab aada u qiimo badan oo qofka muslimka ah la doonaya inuu barto. Kitaabkan waa kitaab bilow ah oo axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam kitaabada laga qoray markii la diraaseynayo waa kooda ugu horeeyey wey. Waxaana loola talagalay ardayga bilowa inuu ka faa'iideysto iyo qof walba muslim ahn waxbuu u taraya inuu akhristo. Kitaabkan imaamka qoreyn wuxuu ku magac dheer yahay Imaamu Nawawi raximahullah raxmata waasica. Magaciisuna uu yahay Abu Zakariya Muxdiin Yaxya ibnu Sharaf Annawawiy raximahullah raxmata waasica. Wuxuuna geeriyooday qarnigii toddobaad ee hijrada ayuu geeriyooday. Allah ka abaalmariyo. Waa kitaab aada u qiimo badan. Imaamkan waa imaam la yaqaano, macruuf ah. Annagana Allah naga dhigo kuwa ka faa'iideysto kitaabkan oo barto, haddana ku dhaqmo. Imaamku wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa xadiidkii Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa uu niyadda ka hadlayay. Can amiiri lmu'miniina Abi Xafsin Cumara bin Khataab radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in maa nawa, faman kanat hijratuhu ila allahi warasuulihi fahijratuhu ila allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa ma haajara ilayh. Can amiiri lmu'miniina Abi Xafsin, waxaa laga warinaya xadiidkan amiir lmu'miniin Cumar bin Khadaab ahaa radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaal wuxuu yidhi: samictu, waxaa maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ayaan maqlay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay, yaquulu, asigoo odhanayo: inama alacmaalu, acmaashu, binniyaati, niyooyinka ay ahaatay, wa inamaa likulli imri'in, qof walban waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyeysto. Faman kaanad, qofkay ahaatay marka, hijratuhu, hijradiisi, ilallaahi, alla xaggiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, kaas hijradiisa waxay ahaatay, ilallaahi, alla xaggiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa ay ahaatay wey. Waman kaanad, qofkay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, lidunyaa, adduunyo daraaddeed, adduunyadaasoo yusiibuha, uu soo asiibay, uu soo helay, aw imra'atin, ama haweeney daraaddeed, haweeneydaasoo yankihuha, uu soo guursanay, fa hijratuhu, kaas hijradiis waxay ahaatay, ilaa maa haajara ileyh, wuxuu u hijrooda xaggeeda ayay ahaatay wey. Rawaahu, waxaa soo wariyay imaam almuxadithiin Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Mugiira ibnu Mardisbah Albukhaariy wa Abu Xuseen Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqusheyriy Annaysaburi fii saxiixihima alladayna huma asaxu lkutub almusanafa. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, waxayna ku soo saareen labadooda kitaab oo loo yaqaano saxiixeynka. Labadaas kitaabna waa labada kitaab ugu saxiixsan bacda kitaabillaah, kitaabka Qur-aanka markii laga reebo, labada kitaab ugu saxiixsan wey. Marka xadiidkan wuxuu ka sheekeynaya, walaalayaal, niyadda ayuu ka sheekeynayaa, qofka inuu niyeysto markuu camal uu qabanayo, Ilaahay dartiisuna u niyeysto. Inama alacmaalu binniyaat, acmaasha niyooyinka ay ka ahaatay. Camalku wuxuu qiimo ku leeyahay ama thawaab lagu helaa qofka markuu niyeysto oo Ilaahay dartiisana u niyeysto. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qof walban waxaa u sugnaaday, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, waxaa u sugnaaday wuxuu niyeysto, wuxuu niyadiisa uu ku qabsaday markuu camalku uu qabana ayaa u sugnaaday wey. Faman kaanat hijratuhu ila allahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila allahi wa rasuulih. Meeshaan laga bilaabo ilaa dhammaadka xadiidku wuxuu ka hadlayaa qofka markuu hijroonayo oo beled kufri uu ka tagaayo oo beled islaam uu aadayo, inuu Ilaahay dartiisa u hijroodo oo qalbigiisa ay ku jirto Ilaahay dartiisa u hijro oo Ilaahay dartiisa u bax. Iyo sidoo kale qofkii Ilaahay dartiisa u hijroodo thawaabka uu leeyayaa lagu sheegay. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: faman kaanat hijratuhu, qofkii hijriis ay ahaatay markii, ilallahi wa rasuulih, Ilaahay dartiisa u hijroonaya iyo rasuulka dartiisa u hijroonaya, fa hijratuhu ilallahi wa rasuulih, kaas hijradiisa waxay ahaatay marka Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa xaggiisay ahaatay, bimacnaa thawaab iyo ajar ayuu ka helayaa wey. Waman kaanad, qofkii ahaatay marka, hijratuhu lidunya yusiibaha, qofkii u hijroodo oo qalbigiisa ay ku jirto ama niyadiisa ay ku jirto.
Inuu adduun soo helo, uu soo shaqaysto, ama haweeney uu soo guursado, uu bis u hijroonayo oo qalbigiisa aysan ka ahayn hijradan uu baxayo Alla dartiisa u bax oo rasuulka dartiisa u bax aysan ka ahayn, oo u baxayo inuu adduunyo uu soo helo ama uu baxayo inuu haweeney uu soo guursado, fa hijratu ilaa maa haajara ilayh, kaas hijradiis waxay ahaatay wuxuu u hijrooda ayuu helayaa wey, wuxuu u hijrooda ayuu helayaa. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa ilaa dhowr faa'iido. Faa'iidadkood waxay tahay, horta camal walboo la qabto wuxuu u baahan yahay niyad ayuu u baahan yahay. Camalku wuxuu qiimo ku lahaadaa ama thawaab uu ku muteystaa qofku wuxuu niyeysto wey. Faa'iida labaadna waxay tahay, qof walba wuxuu helayaa wuxuu niyeysto. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Qof walba wuxuu helayaa ama abaal ama thawaab uu ku helayaa wuxuu niyeysto, qalbigiisa uu ku jiro. Ilaahay dartiis in loo hijroodo iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam xilliguu noolaa dartiis in loo hijroodo, thawaabka laga helayo, abaalmarka laga helayo. Faa'iidada afaraadna waxay tahay, qofkii u hijroodo adduunyo daraaddeeda ama haweeney inuu soo guurso daraaddeed magaalo kale u aado oo qalbigiisaas ay ku jirto oo Ilaahay dartiis aan ka ahayn, asigana wuu helayaa. Laakiin waxaa ka sharaf badan, ka qiimo badan qofkii Ilaahay dartiisa u hijrooda wey. Can amiiri lmu'miniina Abi Xafsin, can amiiri lmu'miniin ayaa laga warinaya, Abi Xafsin Cumar bin Khadaab ahaa, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaa maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa ayaan maqlay, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay, yaquulu asagoo odhanayo: inama alacmaalu, acmaasha, binniyaati, niyooyinka ayaa u sugnaatay u ahaatay wey. Wa inamaa likulli imri'in, qof walban waxaa u sugnaaday, maanawaa, wuxuu niyeysto. Faman kaanat, cidda ay ahaatay, hijratuhu, hijradiis, ilallahi, alla xaggiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, kaas hijradiis waxay ahaatay, ilallahi, alla xaggiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Bimacnaa waa laga abaalmarin doonaa wey, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ka abaalmarin doono, thawaab ayuu leeyahay. Waman kaanat, qofkay ahaatay marka, hijratuhu, hijradiis, lidunyaa, adduunyo daraaddeed, adduunyadaasoo yusiiba uu soo asiibay, uu soo helay, inuu soo shaqaysto, inuu xoolo soo helo ama inuu guryaal uu soo dhisto, waxyaalaha adduunka ku saabsan, aw imra'atan, ama haweeney taasoo yankixa uu guursanay, fa hijratuhu, kaas hijradiis waxay ahaatay, ilaa maa haajara ileyh, wuxuu u hijrood ayay ahaatay weeye.